Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa daahfuray tababar socon doona muddo 3 cisho ah oo ay qabanayso ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan ururka SOLJA iyo sidoo kale xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxaa kor loogu qaadaya aqoonta suxufiga gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay suxufiyiin tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay faahfaahiyeen gudoomiyaha ururka SOLJA ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan British, iyo sidoo kale qaar ka mida suxufiyiinta ka faa'iidaysanaya tababarkani.
Gudoomiye, tababarkani waa mid socon doona muddo 3 cisho ah. Runtii waa mid ujeeddada ugu weyna ay tahay sidii xidhiidh ama jawi wada shaqeyneed loogu abuuri lahaa bahda warbaahinta iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda. Runtii sidoo kale tababarkani wuxuu daaran yahay mid wariyaasha lagu sii tababarayo akhlaaqiyaadka iyo runtii ethicska saxaafadda. Diiradda lagu saari doonaa sidii jawi wada shaqeyneed loogu abuuri lahaa laamaha dowladda iyo sidoo kale saxaafadda.
Tababar kor lagu qaadayo anshaxa iyo qawaaniinta saxaafadda iyo sidii booliska iyo warbaahintu ay isula jaan qaadi lahaayeen.
Kobcinta iyo sidoo kale aqoonta warbaahinta gobolka Togdheer runtii waa wax lagu ammaano, waxaana leeyahay dadaalka inaad sii kordhisaan.
Weriye Axmed Digiro iyo telefishinka qaranka Somaliland. Runtii maanta halkan waxaan isugu nimi tababar loo qabtay suxufiyiinta gobolka Togdheer. Tababarkan waxaa qayb ka ahaa ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja. Runtii waanu ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan oo hadday noqoto wararka loo doonto, sida lasaga ilaaliyo wararka been abuurka, waxyaabo fara badan baanu tababarkan ka faa'iidnay.
Mas-uul ka socday hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, Maxamuud Cabdilaahi Cabdi, ayaa isna sheegay sida la isaga kaashanayo anshaxa iyo sidoo kale kor u qaadista aqoonta suxufiga.
Samada suxufinimada waana markii ugu horreysay oo runtii ilaa gobollada la rabo in laga fuliyo mashruuca. Maalinta labaadna waxaa loo yeedhi doonaa oo sidan oo kale shir loola geli doonaa qaybaha kala duwan ee biliiska oo iyana tababar iyo wadatashi lagala yeelan doono wada shaqaynta warbaahinta iyo biliiska. Maalinta saddexaadna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in laysu keeno hay-adaha sharci dejinta iyo ee gobolka iyo suxufiyiinta si wuxuuna noqon doonaa barnaamij panel discussion ah oo hay-adaha ay khusayso ay soo fadhiisan doonaan hortiinna, idinkuna wixii su'aalaha iyo wixii problems aad tabaysaan halkaa layskula eego.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa ka markhaati kacay siday saxaafadda gobolka Togdheer ay uga shaqeeyaan horumarka gobolka Togdheer iyo sidoo kalena kula dardaarmay warbaahinta gobolku inay ka faa'iidaystaan kulamada noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo aqoonta suxufiyiinta.
Waa arrin loo baahnaa oo wakhtigiisu ku soo beegmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaase idiin sheegayaa suxufiyiinta ka howlgala gobolka waa dhallinyaro runtii aada u firfircoon oo akhlaaqiyan iyo xagga xirfadda iyo intaba runtii ka dhisan. Insha Allahu tacaala waan uga marakacayaa inay awalba dhallinyaro firfircoon ahaayeen, dhinac walba ka dhisnaa. Waxaana rajaynayaa in tanna ay u noqon doonto khibrad iyo maxay ahayd waayo aragnimo dheeriya.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.